Baayay, baayay, baa. Baayay, baayay, Ilaah baa ku.
Waxa ay ku dilayaan waa masayr mara awaal ah. Ninkaagu markuu ku furayay hee heblaayaa shukaansan jirtay baa lagu dilay gabadha ah oo saa loogu dilay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, kusoo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Like-tii share-ka waa dhankiina. Intii nala joogtay waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta cusubaa aragno oo nagu soo biiraysana waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada, meel laydinka jecel yahay kusoo dhowaada. Waxaan rabaa sidaad horeyba kasoo aragteen dhacdadan xanuunka badan, oo xanuun keliya maaha, foosha xun oo falkan qabiixa ah. Qabiix macnaha waa wax aada u xun oo aada u fool xun. Runtii waana waxaan ka xunnahay oo aada iyo aada weliba 100% ka xunnahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dhacdadan sida aanu xogaha ku helayno waxay ka dhacday magaalada Garoowe. Siday u dhacdayna sida aan warbixin ku helnay markii aanu waraysi iyo wax samaynay, gabadhan la dilayo oo madaxa saa looga garaacayo, dhagaxa lagaga bashaaqinayo madaxa, horta inta aan goobta lala imaan ama inta aan sidan loo dilin, dhagaxa gabadha madaxa kaga dhufanaysa aan la arkin ka hor ayaa horta gabadha lasoo dilay, waana la mishimay oo mishin baa meesha lagu keenay. Weliba gabar saaxiibadeed abaa soo mishintay, iyadu ay u arkaysay. Mar walbaan gabdhaha uga digaa, war gabari saaxiib ma leh. Qaar baan oran karaa, ilaa dadkao dhan ma wada xumaan karaan, laakiin gabdhaha qaarkood saaxiib ma leh. Sababta oo ah heerkaas gabadhan waxa gaarsiisay gabar ay iyadu u qabtay saaxiibadeed inay tahay. Way soo mishintay, cadow bay dhex keentay iyo qoftan dee waalan. Gabadhan horta masayrku waa nooc waalida ka mid ah, masayrkuna waa kala jiraaba. Gabadhan gadaal baynu ka ogaanaynaa xogteeda ee waxa ay ku dilayso, gar iyo gardarro iyo xaq iyo bal waaba arki doonaa, waaba wax aan meel laba horta soo gelin. Laakiin masayrku waa nooc waalida ka mid ah, waa waali. Hadda ka hor ayaa islaani masayrtay. Islaamtu markay masayrtay waxay tagtay, ninku naag buu qabay, naag buu la guursaday, gurigii bay tagtay, gurigii naagta waa jejebisay, iyadiina madaxay ka bashbashaaqisay, gacmahay ka soo jebisay, way ka soo tagtay. Markay soo dhaqaaqday waxay timi, odagu farmasi buu lahaa, Allahu naxariista, wuu dhintay, farmasigii bay ugu timi. Odagii laftigiisii oo nin madaxa laga dakray tolaya bay inta soo gashay bay isagiina ku dartay madaxa, ma garanaysa? Dee waa nin oo hal nabar unbay ku dhufatay. Marka taasi waa nin iyo xaaskiis isqaba oo iyadii bay soo dishay oo isagii bay u timi oo ma garanaysa gebagebo iyo hawl ka geysatay. Marka gabadhan sida aan xogta ku helayno, horta mishinka gabar baa soo mishinta gabadha, gabar baa meesha u keentay. Waxaa la yidhi shan dumar ah baa horta gabadha lagu dilay. Waa la jilciyey, aad baa loo jilciyey, iyadii oon tamar lahayn oo balaq ah oo la rifay oo si fiican loo dilay baa gabadhani waa tii masayrsanayda dhagax qaadatay. Iyadu kamay ciilbeelin, dee wax kasta oo lagu sameeya iyadu kamay ciilbeelin, waa qoftii masayrsanayda sidaa aad arkaysaan bay u gashay. Xaqiiqdii aad baan uga naxay, codkeeda ma sii dayn karo, laakiin runtii wax bini aadan uu u dulqaadan kara maaha. Waxa la yaab leh markaa Gabadhan ayaa ninkayga maaragtay hadalladeeda ay ka mid tahay maba qabaa la yidhi ninku. Gabadhaa ninku maba qababa, waaba kala tageen baa la yidhi. Wuu qabi jiray, way kala tageen. Naagaa u soo sheekeeyey, naagtaasuu la sheekaystaa iyo sheeka noocaas. Ninku waa nin macallin ah, intaasaan kusoo koobaynaa. Ninku nin macallina buu ahaa baa la yidhi. Marka horta falalku way dhacaan, dumarku way masayraan, arrintaasoo kale way dhacdaa, ragguna way masayraan, dhacdooyinkan oo kale waa dhacaan. Laakiin arrintaani Garowe ka dhacday. Booliska Garowe, laamaha ammaanka dhammaantood waajibka saaran wuxuu yahay dadka falkaa geystay in lasoo qabto. Falalka falal dembiyeedyadu way dhacaan mar kasta oo way ka dhacaan gobolladoo dhan, laakiin tani waxay dheer tahay camera laga duubay, barihii bulshada lasoo dhigay. Gabadhaas qalbi baa loo dilay, qalbi ahaan baa loo dilay, magac ahaan baa loo dilay, muuq ahaan baa loo dilay, si kastaa gabadhaa loo dilay. Jir ahaan waa loo dilay oo dhaawaca ku yaala iyo sida loo dilay waad aragtaan. Qalbigiina waa laga dilay oo baraha bulshada lagu soo dhigay baa la leeyahay, hadalladaa ku hadlaysay iyo alla baayay alla baayay iyadoo leh. Tan saddexaad waxay tahay sumcad ahaan gabadhaas khalaas sameeyahii waa dhigtay. Gabadhaasi waxa weeye sharafkeedii iyadu waxay u aragtaa inuu dhintay, waana wax soo kordhay, waa wax soo kordhay qof in la dilo oo iyadoo la dilayo muuqaal laga duubo. Inta qof la dilo haddana muuqaal laga duubo. Marka dadkaasi caddayn bay isku ifiyeen, waa dad iscaddeeyey. Maamulka waxaa la gudboon in dadkii ka dambeeyey oo dhan iyo intii lugta ku lahayd in lasoo qabto oo sharciga la mariyo. Waa tan ugu wanaagsan, ugu fiican, uguna macquulsan oo gabadhaasina ku bogsoon karto. Gabdhaha marka ay masayraan waxaan kula talinayaa, cid haddaa ku masayraysaa ninkiina ku masayra. Haddaa cid ku masayraysaan ninkiina ku masayra. Warninow haddaa masayraysid islaantaada ku masayr, laakiin qof bini aadan oo kale ha dhibaatayn, waxna ha u geysan. Laba midood waa idiin sheegayaa. Haddaad qof bini aadan dhibaataysid, Ilaahay agtiisa adaa dembiile ka ah, adaa isdhibaateeyey, adaa waxa ku sugaya dhibaato aakhiro. Tan adduunkana adaa gashi lagaa rabaa, adaa xabsi ku mudanaya, adaa jeel ku gelaya, adaa laguu bahdilaya oo laguu xiri doonaa. Haddii lagaa aargoosana adaaba lagaa aargoosanaya. Aakhirana kuma badbaadaysid, adduunyadana ku badbaadi maysid. Haddaa adduunka ku badbaadinna aakhira ku badbaadi maysid. Laakiin waa ceeb, waa foolxumo qof dembi samaynaya oo dembigii uu samaynayay soo duubaya. Maanta waxa annaga noo keenay Facebookkaasaa laysla dhex yaacayaa. Haddii ay gabdhahaasi kiiskaas inta geystaan oo ay gabadhaa dilaan oo ay saa u garaacaan oo ay waxay doonaan ku sameeyaan, laakiin iyaga dhexdooda ahaan lahayn, waxaan leeyahay boqolaal kiis ama kumanaan kiis baa Soomaaliya ka dhaca oo noocaas oo kale ama caalamka ka dhaca. Maalin dhexdaas waxaan arkayay gabdho caddaana oo isla socda. Marka gaari baa dhinacan soo socday, laba gabdhoodoo saaxiiba weeye, ninkeeday uga shakiday. Marka way ku gerbisay gaarigii, way ku gerbisay, tag, way turunturootay, gaarigiibay ku dhacday, taayirka madaxa markuu ka saari lahaa baray qabtay. Ilaahay baa halkaa ku istaajiyey. Way haabatayoo way soo qabatayoo baaritaan baa lagu sameeyey in ay dili lahayd. Dad baa arkayay inay ulakac ugu dhufatay, kaamaradaa laga arkay inay garabka ulakac ugu dhufatay. Baaritaan baa lagu sameeyey, xaqiiqday sheegtay. Waxay tiri naagtaa ninkay igu haysatay, saaxiib bayna isaga dhigaysay. Marka caalamka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiin taas garabka ku dhufanaysay laba qof oo isla socda, gabadhaas waxay rabtay inay dhimato, saa ku dhimato, gaariga qof ku kufayna loo maleeyo, Laakiin kaamaradaasaa sheegtay iyo dadkii dee kaamarada baaray oo arkay baa fiiriyey, kadibna booliska iyo wixii ma garanaysa. Gabdhahan marka caddayntaasaa lagu helay gabadhaas. Kuwan iyagaaba iscaddeeyeyba. Waa nooc jaahilnimada ka mid ah, dembi qof gelaya oo muujinaya. Waxaan aada ugu bogaadinayaa Somaliland gabar shaqaale u ahayd oo yara, eedoy eedoy iyadoo le ma garanaysa, video ka duubtay oo social media soo dhex dhigtay. Deg deg baa Somaliland uga jawaabtay, si deg deg ah, si deg deg ah. Gabadhii shaqaalay ahayd, reer baadiye dadkooda waxay iska ahayn dad aan waxba haysan. Isla markiiba dhul, dhul kale, adduunyo, gabadhii oo labisan oo ma garanaysaa la kafaalo qaaday, iyadii reerkeedii shaqo la siiyey, bangiga dhexe shaqo laga siiyey. Macnaha social media ay soo dhigtay sharaf bay u siyaadisay, waxbaa looga qabtay. Miskiin bay ahayd, looq lagu dhibaataynaya. Hadday keligeed dhibaatayn lahayd oo halkaa ay been iyo waxay ka nabsanayso ay gooni uga nabsan lahayd, gabadhaas faa'iidadaa ma hesheen, iyada ay soo bandhigtay. Kuwan waxaan leeyahay marka waa sidii gabadhaas oo kaleeta ee Somaliland waa ka jawaabtay, in ay ka jawaabto Booliska Puntland oo reer Garowe, magaalada Garowe, boolisku inay ka jawaabaan oo dhacdadaas si degdega looga jawaabo oo gabdhaha xaqa iyo mudanka ay leeyihiin la mariyo. Waxa ay ku dilayaan waa masayr mara awaal ah. Ninkaagu markuu ku furayay hee heblaayaa shukaansan jirtay baa lagu dilay gabadhaa oo saa loogu dilay. Waa qabaa oo waa guursaday maaha, waxa weeye xataa weli ma guursan. Waxaa la yidhi markii hee uu ku furayay ninkoo aa kala tegayseen, gabadhan ninkaaga shukaansan jirtayoo iyadu jeclaayo, jacaylu iyada jecel yahay darteed hee buu ku furaynaa, warmahay sidii soo dil naagta. Jawaabta maamulka Puntland baan sugaynaa. Intaasaan ku gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.